Asigoo og inuusan wixii sameynin. Runtu waa waxa keliya ee aad naftaada iskaga celi kartid, inaad runta isku sheegtid, inaad tidhaahdo qofkan aad isla tahay ma tihid, waxaan ayaa kaa qaldan, halkan ayaad ku xun tahay, halkan ayaad ku fiican tahay, waa inaad waxaan iska daysaa. Runtu waa lagama reestaan. Asigoo og inuusan wixii sameynin. Runtu waa waxa keliya ee aad naftaada iskaga celi kartid, inaad runta isku sheegtid, inaad tidhaahdo qofkan aad isla tahay ma tihid, waxaan ayaa kaa qaldan, halkan ayaad ku xun tahay, halkan ayaad ku fiican tahay, waa inaad waxaan iska daysaa. Runtu waa lagama reestaan. Qofkii aad tahay ayaad isbaratay, runta ayaad ku noolaatay. Qof kastoo qiyaali ku nool ama qof kastoo aanan nolosha hore rabin u tillaabsado, adiga asagoo waxaa isku noqonaysiin basbaas ayaa isku noqonaysaan. Markaasaa waxaa lagu bixinayaa dhowr iyo toban magac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Maxaa haysaan? Sidee tihiin? Caafimaadkeena kabana? Routinkayga xal waa ka heshan, soo maaha? Aniga laftirkeeda aad iyo aada uga helay, welina rinjigii faraha marsan u garaacaya. Cambuurkan quruxda badanoo watay, cambuuro kaloo aad iyo aad u qurux badan. Gabdho waxaan wada shaqeyn kala saxiixanay dukaan ee gabdho muslimiina leeyihiin oon dharka u xayeysiin doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo usoo bandhigi doono. Xayeysiis markaan kuleeyahay ma ahan dee sida photomodelka inaan soconayo, laakiin dharka sawiraanteeda ayay isticmaali doonaan, dharka ayay iisoo diri doonaan, shayga ayaa u gasho doonaa, kabacdina shayga ayaan mataqaanaa aan meeshaan kasoo gadadka u sheegi doonaa. Dee waa shaqadeyda ay noqotay. So maasha Allah, cambuurkana cambuuro kale aad iyo aad u qurux badan, asturan, aad quality badan ayaad ka heli doontaan. Snapkayga, Instagramkayga kullu ka arki doontiin. So haddaa u baahan tihiinna waa idinkaasa. Cambuurkan aad iyo aad u qurux badan yahay, waa maalintii labaad aan xiranayo, aad iyo aad aan uga hela. Maanta waxaan rabaa inaa inii soo jeediyo mawduuc aad iyo aad u muhiima, laakiin intaana mawduucaas aadka iyo aadka u muhiimka inii dhexgelinin 2025-ta, waxaan rabaa isbedel aad aad u weyn inaan sameyno haddaan naha gabdhaha Soomaaliyeed. Isbedelkaasoo aan ka sameyn doono hadday tahay dhanka dhaqaalaha, oo ay tahay inaan dhanka dhaqaalaha iska bedelno, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay dhanka caruurta, hadday tahay dhanka guriga, wax badan inaan iska bedelno ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan isbedelno anagoona dhaqankeena iyo diinteenna aanan ka tegaynin, anagoona xaduudaheena dhaafaynin ayaan rabaa inaan isbedelno. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaalaha aniga ka Xamdi ahaanteyda isoo maray, waxyaalaha igu dhibka badan ama waxyaalaha aan haysto oo maalinlaha, waxyaalaha igu dhibka badan ayaan rabaa maanta inaan la wadaago, iyo bulshadeena Soomaaliyeed waxyaalaha ay maanta mashquulka ku yihiin ayaan rabaa inaan isla wadaagno. Waa ogahay in dadkeena Soomaaliya madadaalada jecelnahay, prankiga beenta oo la isla ogyahay, jaceylka fakega ahee meediyaha, nolosha qiyaaliga ku salaysan inaan jecelnaha waa ogahay. Waxaan rabaa inaan qofka anigu aan aha laygu barto, inaan shakhsiyadeeda laygu barto, inaan ahaado qof mataqaanaa dadka wax usoo siyaadiya, dadku ay wax wanaagsan ka dhaxlaan, inaan noqdo qof beri magac iyo maamuus wanaagsan bulshada uga dhex taga, inaan qof kasta sidaa anigu u noolaalahay aan la jeclaado. So waxyaalaha gabal ma awoodo inaan sameeyo. Marka dad channelkan ka rabtid inay kaaga soo horbaxaan, waxaan u malaynaa inaad meel qaldan joogtid. Maanta waxyaalaha aan raba inaan ka hadlo waxaa kamid a waxyaalaha aan dagaal kula jiro ee igu adag inaan mataqaanaa aan ka adkaado ama isfahano. Waxaa kamid a waa nafteyda. Waxyaalaha ugu adag oo qof biniaadan oo dagaal la galo, haddii qof biniaadana cadow leeyahay, haddii qof biniaadana wax ku xiriran, qofka biniaadanka wax ku xiriran waa naftiisa. Naftaada inaad ka adkaatidna aad iyo aad u adag tahay. Marmar waa wax adig kugu dhex nool. Maalin kaste, subax kasta oo waagu kuu bariyo, waxaa kuu yaalo laba waxood. Naftaadu waxay kaa dhadhacsiinaysaa inaadan maanta kici karin, inaadan waxba awoodin, inaad daalan tahay, inaad hadhow sameydid, inaad 30 daqiiqa hurdada sii dheeraystid, inaad salaada mataqaanaa aysan tegaynin ayay naftaadu kaa dhacsiinaysaa. Intaasba ma ahan gabadha dariskaaga, ma ahan ta lagula qabo, ninkaaga maaha, ilmahaaga maaha. Waxa saas kaaga daba yuusaya ee ku dooransiinaya nolosha dhanka wanaagsan, dhanka xun, waa naftaada. Marka ayada ayaa waxay u baahan tahay inaad dalla dagaalantid. Ayada ayaa waxay u baahan tahay subax markay ku tiraahdo, "Ah, alla Xamdiye, saaka ma kici kartid," inaad tiraahdo, "Yes, waan kici karaa. Xamdiye, kac, iskuulkaaga ahwe, imtixaano baad lahayd, nolol baad lahayd." Naftaada ha dhegeysanin, la dagaalan. Dagaalka ugu adag ee qof bini aadana oo galo waa naftiisa inuu la dagaalamo. Naftaadu waagu markuu kuu barayay niyajab kugu bilaabaysaa, uf uf, maanta dhan. Laakiin haddii aad waxaas ku socotid, marka dambe hormoonadaadii maskaxda toosi u qaadanayaan. Laakiin markaad naftaadu ay kula hadasho, waa inaad leedahay dhan kale oo isla markii naftaada la hadlo oo adig ku dhiirigeliya. Waa inaad la dagaalantaa. Marka la dagaalanka ugu adag ee qof bini aadana ku jira waa naftiisa. Maanta haddaan ka adkaado, beris wax barteedii taaganta hadalkii ugu bilaabaysaa. Saakay markaan saritska deganay, lugahay iga deganeed, markii aan soo degin danahayga raacdan waa quusatay. Hadday rabto.
Biris wax meesha ii taaganta, koobadiinka iigu fadhidaa, meesha igu sugtaaba nafteydu. Marka naftaada ayaa jihaadkaaga filan. Jihaad aan ayada, dhibaato aan ayada ahayna maba lihidba. Wax kastoo xun iyo nolol kastoo adagood maanta ku jirtid, ayadaa naftaada ku horseedaysa. Naftaada ayaa kaaga baahan wax kasta inaad la dagaalantid oo iska difaacdid. Taasi runta dadkeenu ma jecla. Runtu way xanuun badan tahay, wayna meelo badan oo dhaawacana way dilaacidaa, laakiin beentu dhaawaca ayay kor ka dhaydaa, soo gudaha ka qurunsan, maalmaheeduna waa gaaban yihiin. Runtu laakiin way xanuun badan tahay, wayna ku dhibaataynaysaa, I know, laakiin runta beenta ayaan jecelnahay, qiyaaliga ayaan jecelnahay, qiilka ayaan raadinaa. Qof kaste dadkaan la sheekay, dadka intooda badan dadkeenu way u badan yihiin. Qofka qiil ayuu raadinayaa, qofku wuxuu isku dayayaa been oo naftiis qof raba bili aadan inuu iskaga gado ayuu kuu sheegayaa, asagoo og inuusan wixii sameynin. Runtu waa waxa keliya ee aad naftaada iskaga celi kartid. Inaad runta isku sheegtid, inaad tidhaahdo qofkan aad isla tahay ma tihid, waxaan ayaa kaa qaldan, halkan ayaad ku xun tahay, halkan ayaad ku fiican tahay, waa inaad waxaan iska daysaa. Runtu waa lagama reestaan. Naftaadii ayaad been u sheegaysaa, ayaad run u sheegaysaa. Nafteenna ayaan been ku maaweysaynaa, nololaan jirin ayaan ka sheekeynaa, qof aanan ahayn ayaa noo sawiran. Waxa dhaawaca iyo dhibaatada noo keenaya oon 24-ka saala dhibaateysanana waxaa kamid in anigu been aan isku sheegna, aan xambaarsannahay, oon run iskaga dhignay. Markaasaa markii wax yar nagala sheegaan soo kogaynaa, waayo beenaan wadanay, waxaanan ahaynaan ahayn markii hore. Laakiin marka aad runta isku sheegtid, ood qofka aad tahay og tahay, oo bashuun laheedkaaga aad taqaanid, ood adugu qofkaa taas og tahay, oo dhanka aad dhiiqada ku leedahay aad og tahay, ee aad dhiiqadaas u gashatid kabaha waaweyn ee beeraha lagu falo, ee aad rabtid inaad dhiiqadaada adigu iska soo saartid, cid kastee dhiiqadaada kuu sheegtahay wax xanuun kuugu imaamayso, because adigaaba is og inaad dhiiqa leedahay. Laakiin markaa iska dhacsiisaba inaad dhiiqa lahayn, ee beentaad ummadda kale ka dhaadhacsiinaysa, naftaadina ay kula qaateen, neerbayaashaadii maskaxdaada toos u galeen, qof kastoo kula hadlo sida jiric camal usoo kogaysaa. That's why marka, laakiin markaas og tahay inaad qofkaa tahay adigu, haddii waxaa taha lagaa sheegana dee waaba isku ogeyd. Haddada waxaadan ahayn lagaa sheegana, qofka aad taha waa istaqaanaa, cidna inay kuu sheegto uma baahnid. Dadka ismaaweeliya waa qodobkayga saddexaad. Dadkeenu been ayaan isku maaweelinaa. Qofku isagoo og inay waxaan wax kasoo galaa aysan jirin ayuu 24-ka saa waqtigiisa ku luminaya. Waqtigu waa waxa ugu wanaagsan oo qof biniaadana helo. Inteena badan qofka guuleysta waxaan u naqaanaa qofka waxbartay, jaamacadaha dhameeye, shaqaysta, lacagta haysto. Laakiin qofka guuleystay, guusha nolosha laguu sheegaho dhanba waxay ka bilaabataa inaad waqtigaaga si wanaagsan u isticmaashid. Kow, waqtigaaga waxyaalaha lagu guuleysto, number one guulaha keena waxaa kamid a waqtiga. Inuu qofkaani yahay qof waqtigii si wanaagsan u isticmaala, in saacad aysan meel qiyaaliya kaaga lumin. Waxaa yaraa doonto maalinta aad waqtigaaga xisaabidid. Dad badan ayaa isluminaysaan, dad badan ayaa isluminaysaan. Dabcigaaga ayaa yaraanayo. Qofkaasi waa qof qallifsan ayaa kuusoo baxayso, waayo meelihii aad ka sheekey jirtay ayaadan ka sheekeyneynin, waxyaalihii aad samey jirtay ayaadan sameyneynin, dadkii aad la kumanaseerey jirta ayaa yaraanayo, waayo waqtigaagii ayaad naftaadi gelisay, qofkii aad tahay ayaad isbaratay, runta ayaad ku noolaatay. Qof kastoo qiyaali ku nool ama qof kastoo aanan nolosha hore rabin u tillaabsado, adiga asagoo waxaa isku noqonaysiin basbaas ayaa isku noqonaysaan. Markaasaa waxaa laguu bixinayaa dhowr iyo toban magac oo ay kamid tahay markaad caan noqotad kibirtay, qof qallafsan baad noqotay, way isla weyntahay heblaayo, dadka lama sheekaysato. Taasna waxa keenayaa waxay tahay waxaa tahay qof wax ka dhex guuxayaan, waxaa tahay qof marna ku mashquulsan dhiiqooyinkiisi iyo boogahiisi dhayo, marna ku mashquulsan naftiisi yuusayda inuu iska celiyo oo iraa iga jooji naf yahay, marna ku mashquulsan uu runta iskaga nixiyo oo iraa alla ilahay marawaxoy yaa waxyaalahaas kuuma suurtagalaan, doqon baad noqotay. Intaas markaad ku mashquushid, hal qofoo bini aadan waqti uma helaysid, ilaa dad adiga aad ku qasbantahay inaad waqti u heshid mooyaane, oo sida waalidkaayo walaalkaayo kalaa. Marka dadkeenu inta badan waxyaalaha isku maaweelino waa waxyaalaha nolosheena sagxadda dhigay, waa waxyaalaha horumar la-aanta keenay, waa waxaad u jeedid inaysan wax kaa soo galaa jirin, haddana aadan rabin inaad iska bedeshid. Taasna waxa keenaya waxay tahay qofkaasi noloshiisii ayuu xakameylayahay, naftiisii ayuu wuxuu ku guul daraystay inuu xakameeyo, naftiisii ayuu wuxuu ku guul daraystay inuu adkeeyo.
Taasna waxaa ka imaan doonto oo maalin aan ka hadlay inaadan emotionalkaaga isticmaashid ama dareenkaaga oo maskaxdaadu ay dib marto. Markastoo dareenkaaga isticmaashidna, naftaada waxay kuu sheegaysaa saaka inaad badaalantaadon daalanayn, waad seexanaysaa. Haddaysan markiiba maskaxdaad kuu sheegaynin ma daalinin, xala waqti hore ayaad seexatay, dan ayaa kuu taala. Marka waa inaad adigu noqotaa qof naftiisa iska celiya. Taasna waxyaalo badan ayay naga hadlaysaa. Haddaba 2025-ta ayaan soo dul istaagnay. 2024-ka waa sanadkii aan nolosheyda waxyaalo badan ka bedelay, alxamdulilah. 2025-tana waxyaalaha ii go-anaa waxaa kamid a inaan qofka aan ahay qof kasii bedelan aan noqdo. Cidna kuma raaligelinaya isbedelkayga. Ciddii isbedelkayga igu aqbashana way ila joogay, ciddaan igu aqbalina way iskaga tegi doontaa. Laakiin waxyaalaha aan rabo inaan totally ba ka fogaada sanadkaana ka fogaada waxaa kamid a isku maaweeliska qayaaliya iyo waqti lumiska. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha ayaa targetkaygu yahay inaan wax meel dhigano, nafteenna inaan ka adkaano ayuu targetkaygu yahay, runta inaan isku sheegno ayuu targetkaygu yahay. Waa ogaha way xanuun badan tahay, laakiin way qurux badan tahay. Wax kastoo xanuun badana way qurux badan yihiin, wax kastoo qiyaaliyana gudaha ayay ka uraan. Haddaba haddaa halkaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareeyay, channelkana ii subscribe gareyd. Waxyaalaha kuugu adag maanta la taagan yahay oo December ay kala bar noqon rabto maxaa ka mid ah? Maxaad 2024-ta ku guuleysatay? Naftaadase ma ayada ayaa kaa adag mase adiga ayaa ka adag? Ma waxaa taha qof isticmaala dareenkiisa mase waxaa taha qof isticmaala maskaxdiisa? Maxaa kuu qorseysan 2025-ta inaan sameyno? Barnaamijka su-aal iweydii jimco kasta ayaa iniisoo day doonaa. Weygina hal maalin dhaqaale ayaa iniisoo day doonaa, dhiirigelinta ayaa inii wadi doonaa, routiinada waan soo geli doonaa, quruxdana meesha kama maqno hooyada Soomaaliyeed. Haddaba channelkayga haddii aad gabar ay jirto aad jeclaa lahayd maanta inay nolosheeda badisho, usii dir sidii ay dumarkeenu isku bedelaan, sidii ay bulshadeenu isku bedelaan. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsalahay dadka inuu wax wanaagsan kusoo kordhiyo, sida ummad baraarugsan u noqono. Haddaba halkan ayaa muuqaalkayga kusoo gabagabaynayaa. Waa Xamdi Home Decor kule. Intaan muuqaal le ku kulmeyno, waxaan kaaga tegayaa laba waxyaalood oo ah: controlka naftaadana yuusan gacantaada ka bixin, dareenkaaga iyo maskaxdaadana. Dareenkaaga ha isticmaalina, maskaxdaada isticmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.